Dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo casho sharaf u sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo lagaga tashaday sidii xukuumadda Somaliland loogu samayn lahaa muddo kordhin. Badhasaabka gobolka Sanaag oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. Xidhiidhka kubadda cagta ee dunida oo tababar aqooneed u furay 20 garsoore oo Soomaaliya ka soo jeeda. Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera oo cabasho ballaadhan ka muujiyey wasiirka duulista hawada u qaabilsan Somaliland. Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey biyomareenno loo samaynayo magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Biritaan, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladdaasi federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Ifraax Sahal Maxamed ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf aqalka madaxtooyada Soomaaliya ugu sameeyey mudanayaasha baarlamaanka. Munaasabada casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay saddexda mas-uul ee ugu sareeya dowladda: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabada socotay waxaa kaalimo suugaaneed kusoo bandhigay kooxaha Shamsudiin Baan iyo Banaadir Baan. Maalintii shalay ayaa waxaa furmay kala fadhigii lixaad kulankiisi koowaad, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu horyaalo ajandooyin fara badan oo la doonayo in la meel mariyo, taasoo ay ka mid tahay in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah iyo sidoo kale in doorasho xor ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2016-ka. Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Badhasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolkaasi Sanaag. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo warbaahinta qaar kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii uu booqasho howleed ku soo gaadhay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag uu hadda ku sugan yahay.
Guud ahaan gobolka Sanaag waa gobol nabada, nabad buuxdaa ka jirta, aad iyo aadna waa gobol u ballaadhan oo gobollada dalka gobolka ugu ballaadhan weeye. Waxaa la odhan karaa dhowr gobol ayuu la miisaan yahay. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay ugu qiimo badan tahay oo ay u fiican tahay. Wax dhiba oo shaqaaqaa oo iminka ka taaganna ma jirto. Xaalfinta iyo arrinteeda way jirtaa meelaha qaarkood, sida gobollada kaleba ay qaarkood uga jiraan, in ay ka jiraan waxa la yidhaahdo dhuxusha oo la shido. Meelaha qaarkoodna ceshiimada bahasha leeda ayuunbaa ugu khatarsan oo ah seerayaasha oo kale ama ceshiimo dad gaari uu leeyahay. Taana dadkiina waa ka ballannay. Guud ahaanna xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaayey 10 wasiir ayaa waxay tageen maalin dhaweytay, saad ka warqabtaan, Burco. Arrinta waxaa lagaga hadlayay dhulka, taana go'aankaa laysla qaatay uunbaa laga fuli doonaa.
Axmed Cabdi Jaamac Falay, gudoomiyaha gobolka Sanaag, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay doorka lixaad kale ee xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaag ee horkaca ay kaga jiraan sidii loo yarayn lahaa loona dabar jari lahaa xaalufinta dhirta oo aata inta badan laga isticmaalo deegaanada gobolka Sanaag.
Waxaanu dadka deegaanka ah ee seerayaasha ama ceshiimada le aanu ugu baaqaynaa kuna wargelinaynaa in aan la arki doonin, aasaanay jiri doonin biidnillaahi waxa la yidhahdo seere ama ceshiimo. Arrintaa waa la baabi'in doonaa biidnillaahi. Dadka daaqii iyo marka laga reebo beeraha caadiga ah ee wax soo saarka leh, beerahan Xoolaha laga xidhay iyo meelaha insha Allahu iyadana waa la baabi'in doonaa. Guud ahaanna sidaan horeba u tilmaamay, gobolku waa nabad buuxda. Dhuxusha oo kale gacan biraa lagu qabtay in badan, iminkadana go'aan bay naga tahay in aan dhuxul dambe oo la shidi doona aanay jirin. Haddii la shirana aanu tallaabada ku habboon ka qaadi doona biidnillaahi. Waxaan filayaa meela ila qaldan baad warka ka qaadatay. Ma jirto, lamana arag, mana dhacdo hal qori oo lala dhex maraya magaalada gudaheeda oo shacab uu sito. Waxaa weeye ciidankaa qaadan oo ka xishooda haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, cid aan u heegan ahayn inuu gobolku horumar baa laga hadlaya. Hadda waxaad sheegaysaa iminka nabadgelye iyo waxaad ka hadlaysaa qoryaa la sitaa iyo ma aha arrintaasi arrin gobolka Sanaag uu geeyo ama xaqiiq ah ama dhab ah. Cid kasta oo aad aragto oo bulshada ka midii, mucaarid iyo muxaafidba, waxaa laga hadlayaa horumar iyo sidii gobolku uu gobollada kale u gaadhi lahaa. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin warqadaba meel aan yacni caadi ahayn ka yimi. Gobolku waa gobol nabdoon, jecel inuu gobollada kale la tartamo xagga horumarka. Amniguisuna waad ogti, inkasta oo xuduudo badan ay ku furan yihiin, haddana ma jirto wax amni darro ah oo gobolkaa ka jira.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa lagu shaaciyey nidaamka loo mari doono muddo kordhinta xukuumadda Somaliland. Mar kale waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Iyadoo ay dhowaanun ahayd markii golaha odayaasha guurtida ay soo gaadhay qoraal ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda oo kaga timi aqalka madaxtooyada, ayaa waxaa fadhigii ugu horreeyey arrintaasi lagaga tashanaya ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha guurtida. Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha odayaasha guurtida, waxaanu shir guddoominayey fadhigaasi saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka, isagoona mudanayaasha u soo jeediyey talooyin ku aadan sida loo wajihi karo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, taasi oo ah mid laga maarmaana, isagoona ku taliyey in la saaro guddi ka soo tala bixisa muddo kordhinta loo sameynaya xukuumadda iyo inta ay la eg tahay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan golahu ka yeesho kalfadhi lagu meelmarinayo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda.
Dadkiina waa in laga daayaa kicinta iyo shididda. Dadweyne uma baahna dhibaato in ku filan wuu soo maray. Ilaahay naguma cesho, Ilaahu ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lehe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa aan yarayn. May sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanayna. Sabtida haddii aan la yidhaaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasayna fule dhagaa ka furaysa. Aada iyo aad baa u mahadsan.
Dhanka kalena Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kulan gaara oo maalintii shalay ahaa ay la yeesheen guddoomiyaha golaha odayaasha guurtida xubno ka socday hoggaanka sare asxaabta mucaaradka, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddooyinka u daarnaa kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii la isla afkartay.
Xilkaasuu siday waanu muujiyey, milge iyo maamuusna wuu muujiyey. Saleebaan wuxuu naga ballan qaaday inaan loo kala tegayn, hareeraha laga joogi doono, go'aankuna uu noqon doono wax dal iyo dadba u dana, wax mucaarid iyo muxaafidba u dana, wax ummadda Somaliland ay ku degto, ay ku hagaagto. Annaguna niyadsamidaas ayaanu kaga nimid, niyadsamidaas ku ognahay oo uu ku maqan yahay. Waxaanu noo sheegay guddoomiyuhu in wadahadalka iyo wadatashigu ay socon doonaan oo aanay waxba xumaanayn. Annaguna niyadsamaantaas ayaanu kaga nimid guddoomiye. Warqaddana waanu u dhiibnay, wuu soo dhoweeyey. Waxaanu ku rajo weynahay in dhinac walba la tixgelin doono waayihiisa. Iyo qoton bale u cambaaraynaynaa xadhigga gardarrada ah ee uu ku xidhayay Guuleed Axmed Jaamac. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda gabalkeedu lahaa ee godka dul taalla inay xorriyaddiisii shuruud la'aan ugu soo celiso, isla markaana dhowrto xuquuqda maguuraanka ah ee Ilaaha qaadirkii dadku manaystay, xuquuqda ay dhiigooda iyo dhiigooda iyo dheecaankooda u hureen ee ay kaga soo dhaxsadeen haaddii iyo haanraawayaashii hore u boobay.
Shirdacoodyada gaargaarka iyo sidoo kale kulamadan ka furmay aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa muddooyinka soo socda laga dhur sugaya go'aamada ka soo baxa, taasi oo ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland, mar haddii komishanka doorashooyinku tilmaameen inaanay suurtagal ahayn in doorashooyinkii lagu qabto muddada kooban ee ka hadhsan 26-ka Juun, oo ah xilliga uu ka dhammaanayo muddoxileedkii rasmiga ee xukuumadda Somaliland loo doortay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil oo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV, iyagoo uuna madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu xilka ka qaado wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, sida ay sheegeenna iyagoo arrintaasi ku cambaareynaya in uu wasiirku gudan waayay xilkii loo igmaday. Waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayla ayaa war amuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Muddo kooban uun ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si rasmiya u furay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Xilligaasi madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda duulista ee Somaliland magaalada Berbera ugu qabatay furitaanka terminaalka cusub ee madaarka oo dowladda Kuweyt ugu deeqday, kuna kacay lacag dhan 4,438,000 oo dollar, balse taasi beddelkeeda xilligani xidhan. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, waxaana uu xilligaasi madaxweyne Silaanyo hortiisa kaga baanay in madaarka Berbera uu si rasmiya u furan yahay, islamarkaana diiwaanka hay-adda duulimaadyada uu kaga diiwaan gashanaa military airport, balse xilligan isagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha uu qorshahoodu yahay in laga saaro.
Qiimaha sugay, laakiin waa maxay? Nasiib darro kala haysatay. Wuxuu qoranayay garoonka ilaa maanta, mudane madaxweyne, mudane iyo marweye, military airport. Adduunka Googlekiisa iyo hay-adda duulimaadyada wuxuu kaga jiraa category ah military airport, si loo geliyey loogama saarin. Siyaasadda xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ka leedahay garoonka waxa weeye garoonka inuu ka baxo military airport oo maanta laga bilaabo noqdo fully functional civilian airport.
Haddaba aqoon-yahankiiyo dhallinyarada ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera ayaa wasiirka duulista ku eedeeyey inuu ku fashilmay ka shaqaysiinta madaarka Berbera. Aqoon-yahankani waxay sheegeen in Maxamuud Xaashi, wasiirka duulistu, dana shakhsiyadeed iyo weliba qorshayaal siyaasadeed uu ka leeyahay xidhnaanshaha madaarka Berbera, iyagoona fariin u diray xukuumadda. Waxaanay madaxweyne Siilaanyo ka dalbadeen inuu xilka ka qaado wasiirka duulista. Dhallinyarada Berbera ayaa ka cabanaya shaqola'aan iyo weliba camal la'aan baahsan, taasoo sheegeen inay horseed ka tahay xidhnaanshaha madaarka Berbera.
Airportka si wasiirku sheegay dee waa tii la furay, waxaanu yidhi maxay ahaday way shaqaynayaan, laakiinse anu waxaan u arkaa arrintaas ilaa maanta aanu airportka u furnayn. Maalintii wasiirku uu furayey ee la joogay maxay ahaday xafladdii furitaanka, hadal duurxula ayuu yidhi oo ahaa reer Berberow ama gobolka Saaxil ha laydinka helo rakaab, laakiinse waxa ka dambaysa inuu xidhmo bahalkaasi strategy policy waa nacayb iyo maxay ahaday gobol nacbaysi iyo cid keliyaata oo loo tiirinayo hantidii qaranka.
Arrinkaa dhalin waxaan ku saarnaa wasaaradda duulista iyo hawada oo leenahay ujeedo gaaray ka leedahay gobolka Saaxil, sababtoo ah airportku marka Hargeysa kan loo eego maanta airport la yaqaano weeye. Berbere rakaab Berbere mee waayin. Markaa waxaan oo lahaa dawladdu bal arrinkaa ka fiirsato, cadaadis gobolka Saaxil markay noqoto ahaan saaran baan u arna anugu. Mar hadduu airportkii caalamiga dib loo habeeyey, airportka uu ka mid ahaa East Africa, in iminka ilaa haddana uu xidhay oo la furay oo la wareejiyey, furayaashiisii la wareejiyey. Markaa sidaas daraaddeed waxaan maxaa de wasiirka weliba aan ugu baaqina wasiirka duulista hawada inuu maxaa de airportka si degdega u furo.
Waa nasiib darro markuu airportka xidhmay inay dhallinyartu gobolkii Saaxil iskaga tahriibeen. Ima gobolkii Saaxil waxaa kusii hadhaba in yaroo dhallinyaraa kusii hadhay, intaasuna waxay uga tahriibtay shaqala'aan iyo airportka xidhan. Airportka xidhanna waxaanu eedda dusha ka saaraynaa wasiirka duulistii hawada. Aanu leenahay waa cabirinoo cabirinayo dhallinyartii ka shaqa geli lahayd airportka, waa cabirinoo cabirinayo horumarka gobolka Saaxil, waa cabirinoo cabirinayo uu kana soo horjeedo gobolka Saaxil inuu horumaro uu wax la qaybsado gobollada kale.
Inuu airportkii ugu weynaa ee gobolka Saaxil ama Afrikaba ugu weynaa inuu xidhmo. Airportka waa airportka ugu weyn, waa airportka intaasoo diyaaradood oo diyaaradaha ugu waaweyn intaasoo rooway oo afar diyaaradood markii leeg soo wadegi karaan. Haddaba inuu xidhmo waxaa ka dambeeyey wax la yidhaha tribalism policy weeyaan, oo la yidhaha gobolkan reer loo nisbeeyo, oo la yidhaha saddex khayraad buu leeyahay, haamihii buu leeyahay, dekadiina wuu leeyahay, airportna wuu leeyahay, ee saddexdaaba yaana wada yeelana ee qaar ha laga xidho. Waxaan leenahay wasiirka duulistiya hawada, waa nasiib darro ama waa ayaan darro inaad gobolka Saaxil amba dadka gobolka Saaxil ku dhaqan aa cabudhi ku keento oo tidhaahdo maalinba In airportkiina la xidhay hore u xidhnaa, waxaa leenahay wasiir, annagoo dalna dhalinta gobolka Saaxil, annagoo weliba ku ixtiraamayna, bal haddaba hoos u eeg. Haddii kalena nasiib darray ayaan darray kugu noqonaysaa, taariikhuna waad kala tegi doontaa Somaliland iyo gobolkaba.
Madaxweyne waxaan ugu baaqaya inta dekeda iyo warshadahan la wareejinayo in Berbera kaasaan waxba ugu fadhiinee shirkado caalami lagu wareejiyo, oo bal dadka ha ka shaqaystaan, loo diid gobolka inay gobol ka shaqaystaan iyo Somaliland be.
Dal baynu sheeganaynaa, hal airport qura shaqaynaya. Yani taasi waxa weeye ayaan darro haysatay wasaaradda duulistiyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasiirka duulistiyo hawadu waxaan la arkaa nin ku fashilmay dhammaanba shaqadii uu hayay qarankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedin lahaa, wasaaraddaasi waa wasaarad dalka ku ah, wasaarad weyn oo aad lafdhabar ah. Wasaaradda in loo magacaabo cid ku habboon oo qaban karta shaqadeeda.
Horumar la'aan iyo weliba dibudhac xoogan ayaa ka muuqda magaalada Berbera, waxaana marka aad gasho gudaha magaalada Berbera dareemaysaa qashin buuxdhaafiyey goobaha qaar iyo weliba burburka wadooyinka gudaha magaalada Berbera. Inkastoo Berberi tahay isha dhaqaalaha ee Somaliland, haddana waa magaalo muuqaal ahaan u muuqata inay ka aradan tahay guud ahaanba horumarka baahiyaha asaasiga. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Royal TV, Berbera.
Qaxootigii ka yimid dalkaasi Yemen ee soo gaadhay magaalada Boosaaso ayaa cabasho xoogan ka muujiyey hay-adaha gacanta ku haya, iyagoona ku eedeeyey in aanay daryeelin xuquuqdii ay lahayd qaxootigaasi. Wariyahayaga Axmed Muuse Cali Axmed Jookar ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xilli maalmihii dambe ay ku soo qulqulayeen magaaladan Boosaaso qaxooti ka imanaya dalka Yemen ee ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi, ayaa waxaa dadkaasi la dejiyey goobo loogu talagalay oo ku yaala magaaladan Boosaaso. In ku dhowaad 600 oo qoys ayaa xilligan ku jira xerada ugu weyn ee loogu hayo qaxootiga ku sugan Boosaaso, waxaana halkaasi ay ka helaan adeegyo isugu jira cunto, biyo iyo jiif, waxayna qayb ka tahay soo dhoweynta shacabka daalan ee ka imaanaya dalka Yemen. Dadka ku jira xeradani oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal ayaa sheegay shacabka iyo dowladda Puntland inay la garab istaageen taageero dhan kasta, balse aysan helin taageerada ay uga baahnaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNHCR iyo IOM, iyagoo ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan wax u qabashada waxyaabaha ay tabayaan.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa annaga dowladda Puntland si fiican bay noo soo dhoweeyeen, raashin waana la siiyey, meelan seexanna waana la siiyey, laakiin waxaana la yidhi 3 cisho kadib yacni meesha waad ka baxaysaan. Annagana ma haysanno wax alla waxaannu ku baxno, ilmana waan wadannaa. Saa daraaddeed waxaa noola muuqata inay hay-aduhu waxba yacni noo awoodi waayna siin waayeen.
Annaga dawladda Puntland waana soo dhowaysay, hay-adaha samafalka wax ay noo qabteen ma lahan. Meeshaan 15 beriyaa ku jirnaa, waxna la siinayna ma lahan, wax meeshaan naga wadaayna ma lahan. Meesha waa ku dhibtoonne, lacagtiina waa beri beriyaan la wadaa, beri dambaan la wadaa, beri dambaan la wadaa lagu jiraa, wax ayna wadooyana ma lahan. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan naga bixiyaan.
Dowladda Puntland wayna soo dhaways, gacan weyna noo fidiyeen, ilaa iyo meesha doonta raashin ay noogu keeneen, gaariay nagu soo kaxeeyeen, meel bayna keeneen. Dowladda Puntland ilaa iyo shicibkeeda, culamaa diinka wax noo kala yareystay male, gacan weynay noo fidiyeen. Walaalaheena soo Puntland kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Haddeertan waxaan codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha naga kaxeeyo. Ilaa Muqdisho aan rabnaa, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo waa wada joogaan. Malyan iyo bar baan nahay, malyan iyo bar baan nahay oo maato ku jirto, dad waaweyn ku jiro. Hadda isla waqti xaalka meeshaan naga kaxeey, xaaya salafak waxay noo qabteen male.
Inkastoo dadka qaxootiga ah ay walaac ka muujiyeen maqnaanshaha doorka hay-adaha ee ku aadan sida ay wax ugu qaban lahaayeen, ayaa waxaa noo suurta gashay inaannu wax ka weydiinno guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo booqasho ku yimi xeradaasi.
Idinkaaba ka marakacay inay iyagii ay ammaan dadkii soo jeedinayaan maamulka Puntland, dhammaan dowlad dhexe, heer gobol iyo heer degmo, inaan loo kala harin dadkaa sidii wax loogu qaban lahaa. Qadiyadda ay ka cabanayaanoo in deegaanadoodii la gaarsiiyo, waxaa jira procedure lagu qasban yahay inay maraan. Dadkani waxay isugu jiraan qaybtood qayb qaxooti sharci ah ka ahaa oo asylum seeker ka haystay markay Yeman joogeen. Waxaana iskale hawsha hay-adda UNHCR baa iskale inay hubiso kaadharkoodii, hubiso nambarkay lahaayeen, hubiso, kadib markaa qorshihii ay ugu talagashay iyadu ay markaa samayso. Qaybina waa qayb aan ahayn dadka aan ahaynoo dukumiintina aan wadan oo u baahan in la gudbiyo oo deegaanaday ka soo jeedeen loo gudbiyo. Iyadana waxay u baahan tahay hay-adaha sida IOM oo kale in ay ka qayb qaadato dadka meesha loo celinayo ay rabaan inay u noqdaan.
Horta ma tahay meel aamin ah oo dadkii lagu celin karo? Isla markaa diyaar ma u yihiin maamulada halkaa ka jira inay dadkaa qaabilaan? Labadaa qodob baa hubin u baahan. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay yaro dhibsadaan oo ay daahsadaan hawsha procedureka inta ay marayso. Waxaanu leenahay waa dareemi karnaa dad jilicsan oo dhibaataysan oo safar soo galay oo inay yihiin. Waxaanu leenahay dulqaata, hay-adahana waa shaqaynayaan, annaguna waa ku dabagelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan qof walba deegaankii uu jeclaa inuu tago inuu.
Dadkan qaxootiga ee ku sugan xeradan una baahan in ay ka baxaan ayaa u baahan lacag ay ku tagaan gobollada ay ka soo jeedaan ee dalkani Soomaaliya. Balse waxaa isweydiin mudan, ma ka jawaabayaan hay-adaha ay baaqa u direen dadkan qaxootiga ee ku sugan xerada ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso? Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Ololaha bannaynta wadooyin xidhmay iyo meelo biyuhu ay fadhiistaan ayaa laga bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish, oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood.
Iyadoo xilligan ay ka bilowdeen roobabka gugu ayaa waxaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ka socda olole ay wadaan maamulka degmada Laascaanood, laguna banaynayo waddooyinka magaalada dhexdeeda ee xidhmay iyo meelaha biyuhu fadhiisteen, taasoo looga jeedo fududaynta isu socodka magaalada dhexdeeda ee gaadiidka iyo dadweynahaba, nadaafadda iyo weliba wanaajinta bilicda magaalada. Waxaana xilli lagu guda jiro hawshan oon xafiiskiisa ku booqday maayarka degmada Laascaanood, Cismaan Saleemaan Jaamac, iiga xog warramay ololahan ballaaran ee halkaasi ka wadaan maamulka degmada Laascaanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Laascaanood nabadgelyada ka jirta, horumar ka jira, aragtay inay meel ammaana tahay. Haddaan warbixin yar ku daro, magaaladu hadda waa nabadgelyo. Waxyaalo badan oo dee aasaasi ah ka dhiman way jiraan. Anigu xilkan waan ku cusubahay, inta haddaan joognay bil way ka yartahay. Waxyaalo badan baanu qabanay, wadooyin go'naa, wadooyin xidhnaa, kuwa furaa oo yacnaha dadku ayna isticmaali karin aanu furay baa jira. Insha Allah inaanu sii wadnaan doonaynaa. Waxaanu leenahay hay'adaha caalamiga iyo cid kastoo danaynaysa, gobolku waa nabadgeli, kusoo dhawaada, waxaad ka qabanaysaan, ciddii maalgashanaysa, cid walba kusoo dhaweynayna.
Maayarka Laascaanood isagoo la hadlaya bulshadiisana wuxuu intaasi kusii daray.
Jaaliyadayada dibadda ee degmadan u dhalatay wax caawimaa kama hadlo, inay caawimo gobolkooda, degmadooda ku horumariyaan sida gobollada kale, ay caafimaadka u dhisaan oo ceelasha usoo saaraan, ceelasha oo qodaa biyo macaan usoo saaraan, oo iskuulladii waxbarashada ku dadaalaan baan kula dardaarmayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan shacabka ku boorinayaa nabadgelyada way nagala shaqeeyeen, ha sii dadaaleen, ha noogu dareen inay cashuurtana si fiican u bixiyaan, annagoo kusoo celin doona jawaabta cashuurta ay bixiyeen, oo hadday cabasho hore qabeen dib u caawin maayeen haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland intii hadda xusbiga talada hayaa dalka hayay wax badanoo la taaban karo ayaa ka qabsoomay, laakiin intaa in ka badan baan ka sugaynaa inay nala qabtaan oo weliba nooga badiyaan gobollada kale.
Dhinaca kalena taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo isagana aan halkaasi kula kulmay ayaa wuxuu warbixin kooban iga siiyey dhinaca ammaanka ee guud ahaan gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascaanood ee aanu ku kulannay.
Xaaladda guud ee amniga gobolka guud ahaan, sida aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, gobolka waa nabadgelyo runtii 100%. Ilaahay baa mahad leh. Dadweynuhuna runtii gacan lixaadle ayay naga siiyeen sidii amniga aan u dejin lahayn. Ciidan keligii waxba ma qabto haddaanu shacabku la socon. Markaa Laascaanood siday ahayd muddo iminka 2 sano ka hor, runtii warka dhegta waad ka wada haysaan, dilalkii dhici jiray iyo mashaakilaadkii jiray maanta ma jiro. 90% maantana magaaladu waa amni waana nabadgelyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Qaar ka mid a culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ka codsaday inay gargaar soo gaadhsiiyaan goobooyin lagu cibaadaysto oo uu dhowaan roobabkii ka da'ay magaalada Buuhoodle waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen. Wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Iyadoo muddooyinkii dambe lagu jiray xilli roobaadka guga ayaa culimada magaalada Buuhoodle ka hadleen mid ka mid ah masaajidada magaalada Buuhoodle Oo ay biyaha roobku waxyeeleen kadib markii biyuhu soo jeedheen jiingada sare ee masjidka. Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Marka masjidku, sida aad ka sawirka ka aragtaan, wuxuu u baahan yahay dayactir weyn buu u baahan yahay, oo in la qaado saqafka oo dayactir lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Oo aad aragtaan oo biyaha soo gelaya marka roobku uu ku do-o masaajidka, waxaa biyaha ayaa korka ka soo gala. Marka wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo la furo. Dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa, waanu ku baraarujinaya inay ka soo qayb qaataan masaajidka dayactirkiisa. Barkadda masaajidka loogu weysaysto way ka jaban tahay iyaduna, oo waxay doonaysaa dayactir bay doonaysaa. Masaajidka laftiisa dayactir doonaya. Dee Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay slam: Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri jannadaa buu Ilaahay u dhisaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baana subxaana wa tacaala dadka masaajidda Ilaahay camira ee ka shaqeeya, hantidooda ku bixiya, ugu markhaati furay iimaan ayuu Ilaahay ugu markhaati furay. Marka dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, muxsiniinta ah, waxaan aad iyo aad maarata uga codsanaynaa inay Ilaahay dartii wax ula baxaan oo ay masaajidkaas dayactirkiisa ka soo qayb galaan.
Sheekh Cawil Abshir Xaashi ayaa dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dayactir lagu samaynayo masjidkan.
Waa meesha Ilaahay uu amaahda uu lahaa, Ilaahay amaahsada, Ilaahay amaahsada. Ilaahay baa amaah dalbanaya. Marka Ilaahay muxuu amaahda ku falaya? Gurigiisuu u dalbaya. Guriga Ilaahay geliya, jidka Ilaahay geliya, dadka baahan geliya, danyarta geliya, agoonta geliya, masaakiinta geliya, meelaha khayriga ee mashaariicda khayriga ka socda geliya. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaynaa wax alaala wixii muslimiina ee daawanaya ama maqlayabu in aad masaajidka soo caawisaan, sida hagarli'iya u soo caawisaan, si habboon u soo caawisaan, si maaragtay dadaal leh walaaltinimana ku jirta u soo caawisaan, sidaad gurigiina uu qof walowba aad ka geli ka yeeli lahayd gurigaaga inaad guriga Ilaahay aad ka yeesho. Waayo guriga Ilaahay baaba in lagu degdega ah. Gurigeenu inagu inagaa iskale oo dee gurigeeni baa naqaana, laakiin guriga Ilaahay baa ka habboon in la hagaajiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadu ina siiye Ilahay inoogu barakeeyo, ubadku Ilaahay ina siiye Ilahay inoogu barakeeyo, shaqada iyo camaliyaadkaan hayno Ilaahay inoogu barakeeyo. Sidaas maaragtay aynu u helno noocaas. Markaa walaalayaal, khayr Allah idinku jazeeyo, Allah idinka abaalmariyo wixii aada la baxdaan, Allah abaalkeeda Allah idin siiyo. Sanduuqa boostaad dhiganaysaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka abaalsiinaya. Waxaad ka helaysaan aad u jilicsan tihiin oo ka dayac badan tihiin maanta ayaad helaysaan. Maalin aad maaragtay baahidiinu baahida maanta taale ay ka weyntahay baad helaysaan. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaynaa khayr Allah idinku jazeeyo, Allah idin caawiyo, guriga Ilaahay soo caawiya baan idin leenahay. Wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilaykum baan idin leenahay, sidii Allahba leeyahay subxaana wa tacaala. Samafala sida Ilaahay baa idinku samafalay subxaanahu wa tacaala. Marka ixsaanka qof walowba Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunka ku siiyey, Ilaahay baa ubadka ku siiyey, Ilaahay baa arsaaqda ku siiyey, Ilaahay baa maaragtay hantida ku siiyey. Gurigan Ilaahay waxa weeye ciidanna uma maqna, ceelna uma qodna, waa meeshii la dhihi jiray oo cid aan ula qayshano aan muxsiniinta islaameed ee ummadda Nebi Maxamed ah aan ahayn ma garan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyomareenno ay samaysay dowladda hoose ee magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa bilihii aynu soo dhaafina waxa ay xaafadaha Daaroole ee magaalada Berbera ka bilaabeen dhul ay sheegeen in ay ugu talagaleen inay maraan biyaha magaalada dhexdeeda fadhiista xilliga roobabka, taasi oo ay sheegeen inay biyo mareennadani ay badda ku dari doonaan biyaha roobabka fadhiista magaalada dhexdeeda. Waxaana mashruucaasi dhismihiisa gacanta ku haysay shirkadda dhismaha ee Towfiiq, taasi oo dhismaha ugu badan ee dowladda hoose ee Berbera ay bixiso badiba dhista, islamarkaasina gacansaar buuxda la leh maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Mashruucani biyaha lagaga saarayay magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba fashilmay, taasi oo loo nisbaynayo waayo aragnimo la'aan. Waxaana arrintaasi cabasho ka muujiyey dadyowga ka agdhow xaafadahaasi.
Waxuu magaalo biyaha ka saaraya ma jirto. Baddii unbaana lagu qoday, baddii baa soo baxday. Godadka iminka nimankaasi qodaya waxaa ku jirta baddii. Security male dadka ka ilaaliya. Qof ciddii doonaa ku dhacaysa, carruuraha ku dhacaya, kaneeca ku dhalatay xaafadihii aaggan ee u dhowaa drainage-ka oo dhan. Iminka waxaa haddana la leeyahay waxaa la dhex marinaya hudheelkii magaalada ugu caansanaa, Xeebsoor. Drainage-kani khadu haysta ma jirto, waa lacag meel weyday. Waxaan leeyahay inta halkan lacagta lagu khasaarlaa badda lagu soo qodi lahaa, meel kale geliya lacagta. Badan 200 oo guri ama 100 guri oo loo dhisa danyarta halkaa daadadka ku qaadaya, roobabku markayna helaan meelay galaan waaye, jiingadaha Burcasheekh iyo Jaamalaayo degan, 100 guri oo loo dhisaa ka qiimo badan lacagta gelinajka ku baxday.
Anigoo ah muwaadiniinta degan xaafadan Daaroole, gaar ahaan halkan uu iminka marayo waxaan loo bixiyey drainage ama hoggan, muddo iminka 3 bilooda, muddo 3 bilooda ayuu godkani qodnaa. Maanta ayaa iminka nimanka ka shaqeeya oo niman Oroma, waa nimankii 3 bilood ka hor qoday. 3 bilood ka hor iminka ciyaalkaygu godoon bay ku jireen. Islaan sariibada dad tagto waxay ka soo wareegaysaa corner to corner. Haddii ciyaalka cid maraysaa ma jirin ba dee waxa weeye habeen hadday gaadhana wax laambada ama wax guluuba ay ma jirto. Xayawaanka ku dhacayay, dadka waaweyn ba ku dhacay. Aniga iyaga hadda intaa leega boodaya, haddana habeenada qaar ku dhacayna. Marka intaa dhibaatada laga yimaado, wuxuu nagu hayaa wax ka dhalatay bahal la yidhaahdo tagfi oo aan dhammaanaynba. Markii halkay kaa qaniinto, halkay kaa qaniinta ay ku bararayso, kaneeca aan kala go lahayn, duraye iyo imika caafimaad darro badan oo imika kusoo siyaaday ereyadan. Annagu dee godkana baanu tirinayna.
Way jirtaa arrintaasi, waayo habeenkii dadku ma arkayaan godka, cid ilaalinaysaana ma jirto, waayo xaafadaha hortoodiina waa laga qoday, waayo dhowr qof way ku dhaceen, dhowr qof baa xitaa ku jabay, waayo birana way ka taagan yihiin garaayida. Dabeeto dadku way ku jajabeen, dadku xitaa waxyeello badan bay gaadhaysa magarasa. Dabeeto wax loo qabtay ma jirto, iyadoo wax laga dhimay ma ahaane iyo god laga hor qoday ma ahaane. Ma garanaan meeshan xabaashayda malaa laga qoday, anagu ma garanana waxay tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada gobolka Saaxil, godadkani waxay soo wadaan iyo waxay jiraanba ma jirto. Dadkii baa ku dhacay iminka xaafadda, iminka xaafadahan oo kale lama geli karo oo godkii baa ku hor yaalla, waa ciyaalkii oo dhan baa ku baaba'ay. Annagu waxaan leenahay si degdega degdega alla nooga gaadho oo laga qabto, waxaan ma soconayaan.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada xaafadda Barwaaqo, waxaan leeyahay meeshan nimankan waxay u samaysteen siday roobka celin karayaan ayay weel u samaysteen, ay idhaaheen dee cudur baan markaa cudur ay sidaan ayay noo keeneen. Annagu ma aragno wax la qabtay, wax indhala dee waxay u haystaanba in meesha dadkii ku jajabadaan macal ka gurayna habeen iyo maalin. Islaan ka leexowdaasu ma lahaynaa ma iyaga masaarif lagu siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Warkan warka xigeyntaaynu ku kulmayno, anigiyo intaygala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.